In Allaha faaliqu lxabi wannawa yukhriju alxaya min almayiti wamukhriju lmayiti min alxayi dhalikum allahu فأنى تؤفكون. Sadaqa Allahu alcadiim. Casharkeenna waxaynu ka bilaabanahayaa aayadda 95aad buu ka bilaabanahayaa oo ka mid ah Suuratu Ancaam. Suuratu Ancaam waa suurad makiya. Maki markay tahay waxay qaadaa dhigaysaa tawxiidka iyo nebiga iyo Qur'aanka ayay qaada dhigaysaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay faaliqu lxabbi, xabadda kii dilaaciya waay, iyo wanna waa laftimreedka kii dilaaciya waay, abuura roobku markuu ku do-o badarka iyo geleyda iyo waad aragteen xabadku kaas weeye, iyo wanna waa laftimreedka meesha dalooshaha oo kore iyadana geed ka soo baxaya. Yukhriju lxaya, yukhriju Ilaahay waa soo bixiyaa, alxaya wax nool buu min almeyiti meyd ka soo dhex bixiyaa. Wa mukhriju lmeyiti meydku haddana wuxuu ka soo bixiyaa min alxayi shay nool. Yukhriju lxaya shay neel buu soo bixiyaa oo meyd min almeyiti buu ka soo bixiyaa. Shahwada oo lagu daadiyey calool lagu daadiyey nool baa ka soo baxaya. Ukunta oo meyd ah wax nool baa ka soo baxahaya. Dhulka oo meyd ah roobku markuu ku do-o wax nool baa ka soo baxayo, nabaadkaa ka mid ah, naqa iyo matalan ba abuurkaa ka mida. Qofka kaafirka ah wax nool yaa ka soo baxo, qof mu'minah buu dhalaa. Qof haweena oo meyday iyadoo sidkeedii dhammaaday meyday, iyadoo meyd ah caloosheeda la dilaacinhayaa, ilmihii noolaa oo caloosh ku jiray baa laga soo bixinhayaa. Wa mukhriju lmeyiti meyd baa la soo bixinhayaa, oo maxaa laga soo bixinhayaa? Min alxayi shay nool. Shahwadu meyd weeye, qof bay ka soo baxday. Ukunta lafteedu meyd weeye, wax nool bay ka soo baxday. Daalikum kii naasu saas yeelay Allaahu weeye. Fa annaa tu'fakuuna, see laydin iilahayaa. Faaliqul isbaaxi, Ilaahay subaxa kii dilaaciyo weeye. Maalintiisu habeenka suu habeen u yahay oo u madow yahay, dhag waagaa baryaaya. Wa jacala alleyla, Ilaahay wuxuu ka dhigay habeenka sakanan mid la xasilo. Wax walba say maalinta u shaqaynayeen, u shaqaysanayeen, u soconahayeen, mar markii habeen ay noqoto wax waliba waa xasilahayaan. Washamsa qoraxda walqamara dayaxu xusbaanan yajriyaani way soconahayaan, bixusbaanin xisaab bay ku soconayaan. Walqamara dayaxa, ashamsa qoraxda walqamara dayaxa xusbaanan xisaab bay ku soconahayaan. Waxa wax lagu xisaabsado taas weeye. Waxaa lagu xisaabsamahayaa Ramadaankii waktiguu soo geli lahaa, xajkii markuu soo geli lahaa, haweenka ciddadooda markay bixi lahayd, wixii la kala ijaartay, wax walba Waxaa lagu xisaabanhayaa habeenkaas iyo maalintaasaa lagu xisaabahaya. Daalika intaasaanu soo sheegnay. Taqdiirulcasiizi, Allaha qaalibka ah awooddiisa weeye, Allahaase alcaliimi ogaalka badan. In Allaha Ilaahay faaliqulxabi, xabadka kii dhambala weeye, iyo wanawaa, laftibreedka kii dhambala weeye. Yukhriju lxaya, shay nool buu soo bixiyaa, min almeyiti, meyd buu ka soo bixiyaa. Wa mukhriju lmeyiti, shay meyda buu soo bixiyaa, min alxayi, shay nool buu ka soo bixiyaa. Daalikum kiinaasoo Allahu weeye. Fa annaa tu'fakuuna, see laydin iilahaya xaqa, see laydinka iilahaya? Allah maxaa u rumayn weydi? Faaliqul isbaaxa, Ilaahe subaxa kii dhambalo weeye. Wajacala leyl, habeenka kii ka dhiga, sakan, mid la xasilo. Washamsa, qoraxdaya, walqamara, dayixu, xusbaanan, xisaab bay ku socdaan. Dalika arrinkaasuna taqdiiru lcasiizi, Allaha qaalibka awooddiisa weeye, alcaliimi, cilmiga badan. Wahuwa Ilaahay alladii kii weeye jacala idin yeelay lakum idinka annujuuma, xidigaha, litahtaduu, inaad ku hanuuntaan, bihaa, xidigahaas, fii dulumaati albari, biriga mugdiyaalkiisa, iyo walbaxri, badda mugdiyaalkeeda. Habeennibaa la soconhayaa, waa la guuraynahayaa, ama bad baa la socdaa, badweyn baa lagu dhex jiraa, badda maaya wax kale lama arko. Jahaa loo jeedaya, waxaa loo jeedaa meeshii haddii la magaalada ahayna waa lagu socdaa. Buur lagu xisaabtamo male, jid lagu xisaabtamo male, geeda lagu xisaabtamo male, xidigahaasaa lagu xisaabtamaya. Halkaas ina ku xidigaas ina ku toosi baa laleeyahay. Wahuwa Ilaahay aladii kii weeye jacala idin yeelay lakum idinka annujuuma, xidigaha, litahtaduu, inaad ku hanuuntaan, bihaa, xidigaha, fii dulumaati lbari, biriga mugdiyaalkiisa, walbaxri, iyo badda mugdiyaalkeeda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: qad fasalna alaayaati, aayaadka waa idiin caddaynay. Qad xaqiiqe fasalna alaayaati, aayaadki waa caddaynay, liqowmin baan u caddaynay, yaclamuuna, ka sahaya. Wahuwa Ilaahay aladigi weeye jacala idin yeelay lakum idinka anujuuma, xidigaha, litahtaduu, inaad ku hanuuntaan, bihaa, xidigaha, fii dulumaati lbari, biriga mugdiyaalkiisa, iyo walbaxri, badda mugdiyaalkeeda. Qad xaqiiqe fasalna alaayaati, aayaadkii waa caddaynay baa Ilaahay yidhi, liqowmin baanu u caddaynay, yaclamuuna, garanhaya. Wahuwa Ilaahay aladii kii weeye ansha'akum idinka abuuray min nafsin waaxidatin, naf keligeeda, Aadam weeye. Fa mustaqarun, makaanu sugnaan baa idiin sugnaatay, riximka weeye. Riximku 9 bilood ku jirahaya oo ku weynaaday oo naf lagu geliyey. Wa mustawdacun, makaanu wadeeca dhigid baa idiin sugnaatay, dhabarka aabbaha wey, shahwe isagoo ah. Qad xaqiiqee fasalna aayaati, aayaadka waa u cadaynay, liqowmin baan u cadaynay, yafqahuuna, wax ka sahaya. Wahuwa Ilaahay aladii kii weeye ansha'akum idinka abuuray min nafsin waaxidatin, naf keligeed. Famustaqarun, makaanu sugnaan baa idiin sugnaatay. Wa mustawdacun, makaanu wadeeca dhigid baa idiin sugnaatay. Qad fasalna alaayaati, bayana alaayaati wey, aayaadka waa idiin cadaynay, liqowmin baan u cadaynay, yafqahuuna, ka sahaya. Wahuwa Ilaahay aladii kii weeye anzala dejiyey min asamaa'i, samada, maaan, biyo ka soo dejiyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fa akhrajnaa, waa idinku soo bixinay, bihi bilmaai, nabaata kulli shayin, shay la arko nabaadkiisaan idinku soo bixinay, wax duunyo cunto iyo wax dad cuno. Fa akhrajnaa, waa ku soo bixinay, minhu, nabaadkaas, khadiran, cagaar. Nukhriju, waa ka soo bixinay cagaarkaas, minhu, cagaarka, xabban, xabad baanu ka soo bixinay, mutaraakiban, isfuulfuushan. Galeyda say isu fuushan tahay waa aragteen, masagadu say isu fuushan tahay. Wa min annakli, xagga timirta, min dalcihaa, fiideeda, qinwaanun baa ahaaday, caraajiin waxaa la yidhahda. Caraajiin waxaa weeye cuntubka saa soo lusho Daaniyatun oo soo dhoweynaysa markii la guranahayo waa soo dhoweynaysa. Geedku waa dheer yahay, laakiin cuntub saa usoo laalaada. Iyo wa jannaatin beero oo min acnaabin canabyaala, wazaytuuna zaytuuna, warumaana rumaana, mushtabihan xaal ay yihiin kuwa isu eg eg, ma cagaaran yihiinoo way soo eg eg yihiin kulli, wa gayra mutashaabihin iyo kuwa aan isu eg ekayn, dhadhanka isagama eka markii la cunahayo isuma eka dhadhankooda. Unduruu fiiriya ilaa thamarihi markuu miro noqdo, idaa ahmara markuu miroobo. Unduruu fiiriya ilaa thamarihi mirihiisa, idaa ahmara markuu mireeyo, wayancihi bislaadkiisana bal hadda fiiriya. Markuu bislaado miraha qaar waa gaduudan yihiin, qaar waa madow yihiin, qaar waa cad yihiin, qaar si midab kale leeyihiin. Ina fii dalikum kiinaas la aayaatin aayaad baa ku sugan, aayaad baa ku sugan. Yay ugu sugan tahay? Liqowmin yu'minuuna, qoomkii rumaynahaya. Wahuwa Ilaahay aladii kii way ansala dejiyey min asamaa'i samada maaan biyo, faakhrajnaa waa kusoo bixinay bihi bilmaai biyihi nabaata kula shayin shay la arko nabaadkiisaanu ku, fa akhrajnaa waa kusoo bixinay minhu nabaadkii khadiran cagaar, nukhriju waa kasoo bixinay minhu cagaarkaas xaban xabad oo mutaraakiban isfuushan, wa min annakli xagga timirtana min dalcihaa fiideeda qinwaanun caraajiin baa ahaatay daaniyatun soo dhoweynaysa, iyo wa jannaatin beero min acnaabin carabyaala, wazaytuuna zaytuuna, warumaana rumaana, mushtabihan xaal ayiin kuwa isa shabaha isu eg, wagayra mutashaabihin iyo kuwa aan isu ekayn dhadhankood. Unduruu fiiriya ilaa thamarihi mirihiisa idaa ahmara markuu mireeyo, wayancihi fiiriya markuu bislaado. Ina fii dalikum kiinaas la aayaatin dalaa'il baa ku sugan, tadullu ku tusinaysa calaa qudratihi tacaala ilaahay awoodiisa, liqowmin bay ugu sugan tahay yu'minuuna rumaynahaya. Wajacaluu waa u yeeleen lilaahi ilaahay shurakaaa, shurakaa bay u yeeleen, shariigyaal bay u yeeleen, sanamyo ilaah ku sheegeen, sanamyo dab bay ilaah ku sheegeen, qoraxday ilaah ku sheegeen, dayaxay ilaah ku sheegeen, xidigahay ilaah ku sheegeen, dabkay ilaah ku sheegeen. Wax la xisaabi kara ma aha. Qoloba waxbay caabudaysaa, dad baa lo-da caabudahaya, dad baa dibiga caabudahaya. Wajacaluu waa u yeeleen lilaahi ilaahay shurakaa shariigyaal aljinna jinni ah. Jinni waxaa la wixii qarsoon, shaydaanka iyo jinniga iyo malaa'igta iyo kulli waa qarsoon yihiin. Jiniin waxaa la yidhahdaa waxa caloosha ku jira, ilmaha yarka caloosha ku jira jiniin baa la yidhaahdaa, waa qarsoon yahay. Wajacaluu waa u yeeleen lilaahi ilaahay shurakaaa shariigyaal wax la wadaaga aljina jinni, wa khalaqahum waana isagaa abuuray. Wa kharaquu waa u dhambaleen lahu lilaahi baniina awlaad, ilaahay awlaad buu dhalay bay leeyihiin, iyo wa banaatin gabdho bikayri cilmin ogaan la-aan bay ugu dhambaleen. Subxaanahu ilaahay waa ka nasahan yahay awlaad inuu dhalo, ilahay waa ka nasahan yahay. Subxaanahu ilaahay waa ka nasahan yahay, wa tacaala waa ka shareeya, waa ka sareeyaa camaa yasifuuna waxay ku sifaynhayaan ilaah ku tilmaamahayaan, ilahay waa ka sareeya. Wajacaluu waa u yeeleen lilaahi ilaahay shurakaa shirigyaal aljina jinni, wa khalaqahum isagaana abuuray, wa kharaquu waa u dhambaleen, waa u sheegeen lahu isaga baniina awlaad buu dhalay iyo banaati gabdho bikayri cilmin cilmi la-aan bay ku sheegahayaan. Subxaanahu ilaahay waa ka nasahan yahay, wa tacaala shanigiisu waa ka sareeya camaa yasifuuna waxay ku tilmaamahayaan. Badiicu samaawaati samooyinku abuuray oo bilaabay, iyo walardi ardooyinku abuuray. Annaa yakuunu see ugu ahaanaya lahu isaga waladun walad see ugu ahaanaya, walad muxuu uga baahan yahay? Oo walam takuna ayn u sugnaanin lahu alle saaxibatun saaxibadi ayn u sugnaanin, naag ayn u sugnaanin. Oo wakhalaqa kula shayin wax walbaba isagu abuuray, wahuwa ilaahay bikulli shayin shay dhammaantiisna caliimun kii ku cilmilo og waay. Badiicu samaawaati samooyinka ilaahay bilaabay, waalardi ardooyinku bilaabay.
Annaa yakuunu, see ugu ahaada, lahu lilaahi waladun, see ugu ahaada, oo walam takun ayan u sugnaanin, lahu isaga saaxibatun, saaxibadii uma sugnaanin. Oo wakhalaqa, waa abuuray, kula shayin, shay kastoo abuuray. Wahuwa Ilaahay bikulli shayin, shay dhammaantiisba, caliimun, kii og wey, ku cilmila waay. Daalikum kiinaas Allahu alla weeye, rabbukum rabbigiin weeye. Laa ilaaha, ilaah kale ma jiro xaq lagu caabudo, ilaa huwa isaga maahe. Khaaliqu kuli shay, wax kasta isaga abuuray. Facbuduuhu, caabuda. Wahuwa Ilaahay calaa kuli shayin, shay dhammaantiisba, wakiilun xafiidun, isagaa xafida. Daalikum kaynaas Allahu weeye, rabbukum rabbigiin weeye. Laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ilaa huwa isaga maahe. Khaaliqu kuli shayin, shay la arka isagaa abuuray. Facbuduuhu, caabuda. Wahuwa Ilaahay calaa kuli shayin, shay dhammaantiisba, wakiilun xafiidun, isagaa xafida. Laa tudrikuhu labsaaru, Ilaahay indha ma arkaan, Ilaahay indha arkaa ma jiraan. Wahuwa yudriku labsaara, isagu indhayaalka waa arkaa, dhuuryada iyo wax kasii yaroo adiguba aadan aada u arki karin yaraantooda indhahooda Ilaahay waa arkaa. Ilahay indhahooda waa arkaa. Laa tudrikuhu labsaaru, Ilaahay indha ma arkaan. Wahuwa isaguna yudriku absaara, indha waa haleelaa, waa arkaa. Wahuwa Ilaahay allatiifu, Ilaahay naxariis badan weeye, alkhabiiru, kii baadin og weeye. Qofka daahirkiisa iyo baadinkiisa Ilahay waa ogyahay. Qad xaqiiqee jaa'akum, waxaa idin yimi, basaa'iru, xujooyin oo min rabbikum, rabbigiin xaggiisa ka ahaaday. Wax xujo xujooyin oo Ilahay xaggiisa ka ahaaday. Faman absara, xujooyinkaas ninkii arka oo caqli leh oo arka, falinafsihi, naftiisa u roonta. Waman camiya, kii ka indhabeela oo arki waaya, fa calayhaa, nafta korkeeda weeye, naftiisay u daran tahay. Wamaa ana, anigu ma ahi, calaykum korkiina bixafiidin raqiibin, kii idin ilaaliya ma ahi buu yihi nebigu. Qad xaqiiqee jaa-akum, waxaa idin yimi, basaa'iru, xujooyin, waxaas aynu soo sheegnayno xujooyinkii ka mid yihiin, oo min rabbikum, rabbigiin xaggiisa ka ahaaday. Faman absara, xujooyinkaas ninkii arka oo ku cibri qaata, falinafsihi, naftiisa ba iska leh oo matalanba khayr u tahay. Waman camiya, kii ka indhabeelo arki waaya, fa calayhaa, nafta korkeeda weeye, ciqaab bay unoqonaysaa. Wamaa ana, anigu ma ahi, nebigu, calaykum korkiina bixafiidin, kii idin xafid anigu ma ahi. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: wakadalika, saasaa, nusarifu laayaati, aayaadka idinku caddaynay, waliyaquuluu, ay yidhaahdeen, darasta min ahlilkitaabi, waxaad akhriyaysid Maxamedow ahli kitaabkaad ka soo akhrisatay baa la yidhi. Waliyaquuluu, ay yidhaahdeen, darasta, waad soo akhrisatay, ahli kitaabkaa kuu soo akhriyey. Walinubayinahu, waa u caddaynay, liqowmin baan u caddaynay, yaclamuuna, og baan u caddaynay. Ittabic, raac, maa uuxiya ilayka, wixii lagu waxyooday nebiyow raac, min rabbika, rabbigaa xaggiisa lagaaga waxyooday. Laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ilaa huwa isaga maahe. Waa acrid, ka jeenso, can ilmushrikiina, mushrikiinta ka jeenso. Tabic, raac, maa uuxiya, wixii lagu waxyooday, ilayka adiga, min rabbika, rabbiga xaggiisa lagaaga soo waxyooday, qur-aanka ka mid a. Laa ilaaha, ilaah kale ma jiro xaq lagu caabudo, ilaa huwa isaga maahe. Waa acrid, ka jeenso, can ilmushrikiina, mushrikiinta. Walow shaaa Allah, Ilaahay hadduu dooni lahaa, maa ashrakuu, uma shirig yeeleen. Wamaa jacalnaaka, adiga kama aanu yeelin, calayhim korkooda, xafiidan, kii xafida adiga lagama dhigin Maxamedow. Wamaa anta, adigu ma ahid, calayhim korkooda, biwakiilin, wakiilna ma ahid baa la yihi. Walow shaaa Allahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa, maa ashrakuu, umaba ay sharig yeeleenba. Wamaa jacalnaaka, kama aanu yeelin, calayhim korkooda Maxamedow, xafiidan, inaad xafido. Wamaa anta, ma ahid, calayhim korkooda, biwakiilin, kii wakiil u ah. Walaa tasubu aladiina, walaa tasubu aladiina, Kuwii caayina yadcuuna ay caabudahayaan, kufaartu ay caabudahayaan, idinku ha caayina. Min duunillaahi alla ka sokay ay caabudahayaan, oo haddaa caydaan fayasubullaha, iyaguna ilaah bay caayahayaan, cadwan cadownimo oo bigayri cilmin cilmi la-aan. Kadalika saasaan zayanaa uu qurxinay likulli ummatin ummad la arkaba camalahum camalkoodaan u qurxinay. Uma bacdi ilaa rabbihim rabbigooda agtiisa marjicuhum noqodkoodu yahay, fayunabi'uhum waa u warrami doonaa Ilaahay bimaa kaanuu yacmaluuna waxay camal falahayaan. Walaa tasubu aladiina kuwii caayinina yadcuuna ay caabudahayaan ilaahyada ay ka dhiganhayaan min duuni illaahi alla ka sokay, fayasubu llaha iyaguna ay ilaah caayaan cadwan cadownimo oo bigayri cilmin cilmi la-aan ay u caayaan. Kadalika saasaan zayanaa ugu qurxinay likulli ummatin ummad la arka camalahum camalkoodaan u qurxin. Uma bacd ilaa rabbihim rabbigooda xaggiisa marjicuhum noqodkoodu yahay, fayunabi'uhum ilaahay waa u warrami doonaa bimaa kaanuu yacmaluuna waxay camal falahayaan. Wa aqsamuu waa dhaarteen billaahi ilaah bay ku dhaarteen jahda aymaanihim dhaartooda yoolkeeday dhaarteen wey. Oo maxay ku dhaarteen? Lain jaa-athum hadday u timaado aayatun aayad hadday u timaado. Aayaddu maxay tahay? Ka naaqati Ciisa, naaqati Saalix, sidii hashii Nebi Saalix, wa casaa Muusa sidii ushii Nebi Muuse, wa maa-idatu Ciisa sidii xeeradii Nebi Ciise iyo wixii la mida weeye. Aayad bay iska rabaan. Wa aqsamo waa dhaarteen billaahi allay ku dhaarteen jahda aymaanihim dhaartooday tan ugu dambaysa. Oo maxay yidhahdeen? Lain jaa-athum, maxay yidhahdeen? Hadday u timaado bay ku dhaarteen aayatun aayad hadday u timaado layu'minunna waan rumaynaynaa bihaa aayaadda waan rumaynaynaa. Quldhi nebiyow, inama alaayaatu aayaadku cinda Allaahi ilaahay agtiisa weeye. Aayaadka ilaahay baa iska leh. Asxaabtii baa waxay yidhahdeen baa la ilaah Nabi Maxamedow, aayaadkaas hal ha loo keeno ha arkeene. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa yushcirukum maxaa idin ogeysiiyey annahaa aayaddu idaa jaa-at hadday u timaado laa yu'minuuna inayan rumaynaynin, ma rumaynahayaan wey. Maxaa yeelay kuwii hore rumayn lahaa, kuwii dalbaday hasha naaqada hashi, kuwii dalbaday naaqadii ma rumayn, waaba dileen. Kuwii dii Ilaahay ku ran yahay Nabi Ciise Nabi Muuse loo soo diray oo ushii maska noqonaysay ma rumaynin, kuma rumaynin. Xeeradii loo soo dejiyey dadkii dalbaday cunaa la yidhi ma ay cunin, markaasaa daayarihii doofaara laga dhigay. Wamaa yushcirukum maxaa idin ogeysiiyey annahaa aayaddu idaa jaa-ad hadday timaado laa yu'minuuna inayan rumaynaynin, ma rumaynahayaan wey. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi: wanuqalibu waa gedinay afidatahum qalbigooda iyo wa absaarahum indhahooda kamaa lam yu'minuu bihi sayan u rumaynin awala maratin, ma rumaynahayaan si ayan u rumaynin, kamaa lam yu'minuu si ayan u rumaynin bihi aayadda awala maratin marka hore si ayan u rumaynin haddana ma rumaynahayaan. Wanadarahum waa ka tegaynaa fii duqyaanihim gaalnimadooda yacmahuuna iyagoo ku wareersan. Wanadaruhum waa ka tegaynaa fii duqyaanihim gaalnimadooda yacmahuuna iyagoo ku wareersan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.